Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, allahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamed. Maanta oo taariikhdu ay tahay 16-ka bisha sideedaad 2025, waxaan halkan ka bilaabeynaa buugga la magac baxay Emotional Intelligence oo aan ku tarjumay garashada shacuurta. Dadka qaar waxay dhahaan kas dareen, laakiin aniga ahaan waxaa igula dhow labada luuqadood waa isku mid oo kas dareen iyo emotional intelligence aan dhihi rabe garashada shacuurta. Marka waxaan doortay garashada shacuurta. Marka intaas laga soo tago, tarjumaada buugga magacaan ugu wanqalay oo ah garashada shacuurta, buuggan waxa uu ka hadlayaa? Buuggan waxa uu ka hadlayaa shan tiir oo aasaas u ah emotional intelligencega: self awareness, ogaanshaha nafta; self regulation, xakameynta nafta; motivation iyo dhiirigelinta gudaha; empathy, fahamka dadka kale; iyo social skills, xiriir bulsho oo wanaagsan. Waxaa laga yaabaa ereyada qaar inaan si qaldan ugu dhawaaqay, laakiin muhiimadda waa inaad fahamtaa. Marka shantan qodob ayuu buuggani mid walba si gaara u lafaguri doonaa. Buuggani waa buugaagta ugu muhiimsan ee uu qoray Daniel Goleman. Qoraaga ilaa hadda waa uu nool yahay. Waxaa kaliya ugu duceyn karna waa inuu Ilaahay hanuun siiyo si aakhira uu naarta ugu badbaado. Marka intaas laga soo tago, buuggani wuxuu ka mid yahay buugaagta ugu muhiimsan caalamka ee la qoray qarnigii hadda lasoo dhaafay dhammaadkiisa. Waxaan u malaynayaa in la qoray 1995-tii. Buuggani marka waxa uu ka hadlayaa caqliga iyo waa kala baxaan iyo caadifadda. Marka buuggan qaybta caadifadda ayuu xoogga saarayaa. Kee fiican ayuu leeyahay in si caqliga keliya oo qaleel loo fikiro, aan lagu darin caadifadda iyo shucuurta qofka. Marka shucuurta oo aad fahamtaa waa wuxuu leeyahay dareemada naftaada iyo dadka kale inaad fahamto gudahaaga, qaabka aad isku dhiirigelin karto dadka kale, shucuurtooda, hadday xanaaqsan yihiin, hadday dhiban yihiin, meelaha ay ka laciibsan. Adiga waa cilmi guurayo, waa hab aan u sharxa ma aqaano, laakiin buugga waa buug muhiim ah. Marka intaas laga soo tago, buuggani waa emotional quotient iyo waxay u kala baxaan intelligence quotient. Marka buuggani waa EQ, ma ahan IQ. Marka qoraaga wuxuu ku doodaya waxaa kamid ah cilmi inaad taqaano iyo caqli inaad leedahay kaliya horumar laguma gaarey. Waxaa ka muhiimsan in aad dareemada aad si fiican u fahamsan tahay. Marka yaan war idinku daalinin, buugga idinkala dhex baxo, buugga oo aad u muhiimsan. Hordhacani kaliya kuma filna marka, laakiin inaan waqti idinka qaada ayaan diidayaa. Haddaba kusoo dhawaada buugga idinkala dhex baxo. Saan hore idinkugu sheegay, taariikhdu maanta waa 16-ka bisha sideeda 2025. Codka waxaa diyaariyey anigoo ah Cabdullaahi Xasan Nuur, goobtan waa Muqdisho. Waa buuggii saddexaad ee aan tarjumo oo halkan aan kusoo gudbiyo. Waxaan rajeynayaa inuu noqdo buuggan mid dadka anfici doona, insha Allah, biidn illah.
Hordhac: Emotional intelligence ama garashada shucuureed waa awoodda qofku u leeyahay inuu fahmo, xakameeyo iyo si wanaagsan ugu adeegsado shucuurtiisa iyo tan dadka kale. Waxay ka caawisaa qofka in uu si miyir leh ula falgalo dadka, u wajaho cadaadiska iyo dhibaatooyinka nolosha, islamarkaana go'aan sax ah ku gaaro xaaladaha adag. Qaar badan oo cilmi baaris ah ayaa muujiyey in garashada shucuureed ay ka muhiimsan tahay heerka caqliga IQ marka la eego guusha shaqada, xiriirka bulshada iyo xasiloonida nolosha. Waxa uu ka hadlayo emotional intelligence: 1, fahamka nafta, self awareness, inaad garato shucuurtaada, waxa kugu dhacaya iyo sida ay saameyn ugu yeeshaan fikirkaaga iyo ficiladaada. 2, xakamaynta nafta, self regulation, inaad awood u yeelato inaad ka taliso dareenkaaga, aadan si degdeg ah u falcelin, islamarkaana aad ku shaqayso dulqaad iyo go'aan sax ah. 3, kalsooni iyo dhiirigelin, motivation, inaad isku dhiirigeliso, u dulqaadato caqabadaha, una jeedo yoolalka nololeed adigoon si fudud u niyad jabin. 4, fahamka dadka kale, empathy, inaad la jaanqaado shucuurta dadka kale, aad fahamto xaaladahooda, islamarkaana aad si naxariis leh ula falgasho. 5, xiriirka bulshada, social skills, inaad si wanaagsan ula xiriirto dadka, aad dhisto kalsooni iyo iskaashi, islamarkaana aad xalliso khilaafaadka si xikmad leh. Marka lasoo koobo, buugga Emotional Intelligence ee Daniel Goleman wuxuu sharaxayaa in guusha nolosha aysan ku xirnayn keliya aqoon iyo caqli xisaabeed IQ, balse ay ku xiran tahay awoodda qofku uu leeyahay inuu si wanaagsan ula dhaqmo dareenkiisa iyo kan dadka kale. Qaybaha buugga Emotional Intelligence: qaybta 1, maskaxda shucuureed, The Emotional Brain, waxa uu ka hadlayaa sida maskaxdu u shaqayso marka shucuurta kiciso.
Sida qaybta amygdala, xubinta xasuusta shucuureed, ay u qaadato go'aan degdeg ah ka hor inta aysan maskaxda fikirka, neocortex, ka shaqayn. Sababta dadka mararka qaarkood u sameeyaan falal degdeg ah oo ay ka qoomameeyaan. Qaybta 2, fahamka garashada shucuureed. Halkan ayuu ku qeexayaa shanta tiir ee ugu waaweyn ee emotional intelligence. 1, fahamka nafta, self awareness. 2, xakamaynta nafta, self regulation. 3, dhiirigelinta, motivation. 4, fahamka dadka kale, empathy. 5, xiriirka bulshada, social skills. Qaybta 3, shucuurta iyo daryeelka nolosha. Sida shucuurta aan xakamaynin u horseedi karto walwal, xanaaq iyo caafimaad darro. Saamaynta cadaadiska, stress, iyo welwelka joogtada ah ee qofka ku yeesho caafimaadka jirka iyo maskaxda. Qaybta 4, shucuurta iyo xiriirada bulshada. Sida fahamka shucuurta dadka kale uu muhiim ugu yahay guusha xiriirka, qoyska iyo shaqada. Sida carruurta loo baro in ay fahmaan shucuurta si ay ugu koraan bulsho wanaagsan. Qaybta 5, garashada shucuureed iyo shaqada. Sida dadka leh ay sare ay u noqdaan hogaamiyeyaal wanaagsan. Xiriirka ka dhexeeya guusha shaqada iyo awoodda la xiriirta maaraynta shucuurta. Halka ay ku kala duwan yihiin hogaamiye caqli badan, IQ, iyo hogaamiye shucuurtiisa xakameeya, E. Qaybta 6, mustaqbalka garashada shucuureed. Wuxuu kusoo gabagabaynayaa sida mustaqbalka qof iyo bulsho ay ugu xirnaan doonto barashada iyo korinta emotional intelligence. Wuxuu ku adkeeyaa muhiimadda in carruurta iyo dadka waaweynba la baro xirfadaha shucuureed. Sidaas ayuu buuggu u dhisan yahay. Wuxuu ka bilaabmaa maskaxda iyo shucuurta, wuxuu sharaxaa shanta tiir ee muhiimka ah, wuxuuna kusoo gabagabeeyaa saamaynta ay ku leedahay caafimaadka, xiriirka, shaqada iyo mustaqbalka. 1, fahamka nafta, self awareness, waa awoodda aad ku garanayso shucuurtaada wakhtiga ay dhacayaan. Waxay kaa caawisaa inaad ogaato sababta aad u xanaaqdo, u murugootid ama u faraxsan tahay. Qofka leh faham nafeed wuxuu leeyahay kalsooni iyo is-aqoon, wuxuuna si fiican u yaqaanaa xooggiisa iyo tabartiisa. 2, xakamaynta nafta, self regulation, waa awoodda aad ku xakamayn karto shucuurtaada, gaar ahaan marka ay xooggan yihiin sida xanaaq ama cabsi. Qofka leh xakamayn nafeed ma aha mid degdeg u falceliya ee wuxuu leeyahay dulqaad iyo go'aan xikmad leh. Waxay ku siinaysaa karti aad ku wajahdo dhibaatooyinka adigoon jebin akhlaaqdaada. 3, dhiirigelin, motivation, waa awoodda aad ku dhiirigeliso naftaada si aad u gaarto yoolalkaaga, xitaa marka caqabado jiraan. Dadka leh dhiirigelin sare waxay leeyihiin rajo, dulqaad iyo go'aan adag, mana fududa inay niyad jabaan. Waxay ka go'an tahay horumar joogto ah, ma ahan keliya abaalmarin degdeg ah. 4, fahamka dadka kale, empathy, waa awoodda aad ku fahmi karto dareenka iyo xaaladda dadka kale. Waxay kaa caawisaa inaad si naxariis leh ula dhaqanto dadka, islamarkaana aad u fahamto waxa ay u baahan yihiin. Dadka leh empathy waxay yihiin dhegaystayaal fiican iyo kuwo xiriir bulsho wanaagsan leh. 5, xirfadaha bulshada, social skills, waa awoodda aad ku dhisto xiriir wanaagsan oo dadka kale ah. Waxaa ka mid ah dhisidda kalsooni, xallinta khilaafaadka, wada shaqayn iyo hoggaan wanaagsan. Qofka leh xirfado bulsho sare wuxuu si fudud ula jaanqaadi karaa koox kasta, wuxuuna noqdaa qof lagu kalsoonaado. Marka lasoo koobo: self awareness, ogaanshaha naftaada; self regulation, xakamaynta naftaada; motivation, dhiirigelinta gudaha; empathy, fahamka dadka kale; social skills, xiriir bulsho oo wanaagsan. Intaan waa hordhac kooban. Hadda ayuu buugga bilaababanayaa. Intaas hore waxaa diyaariyey aniga oo ah Cabdulaahi Xasan Nuur. U hibaynta Tara, isha aan ka helo xikmadda shucuurta. Tusmada buugga Caqabadda Aristotle. Qaybta koowaad, maskaxda shucuurta. 1, maxaa loogu talagalay shucuurta? 2, qaab dhismeedka qabashada shucuureed. Qaybta labaad, dabeecadda garashada shucuurta. 3, markii caqligu noqdo doqonnimo. 4, isbarasho. 5, addoommada xamaasadda. 6, kartida kooxda hogaamisa. 7, xididada naxariista. 8, farsamooyinka bulshada. Qaybta saddexaad, adeegsiga garashada shucuurta. 9, cadowga ku xiga. 1-0, maamulka qalbiga leh. 1-1, maskaxda iyo daawada. Qaybta afraad, daaqada fursadaha. 1-2, meesha qoyska lagu tababaro. 1-3, dhaawaca iyo dib u barashada shucuureed. 1-4, dabeecaddu qadar maaha. Qaybta shanaad, akhris qoraalka shucuurta. 1-5, khasaaraha akhris qoraal la'aanta shucuureed. 1-6, barashada shucuurta lifaaqyada. Waa maxay shucuur? B, astaamaha maskaxda shucuureed. E, xidhiidhka dareenka cabsida ee maskaxda. Wut Grant Consortium, qodobada firfircoon ee barnaamijyada ka hortaga ee manhajka isbarashada cilmiyeed, barashada bulshada iyo shucuurta, natiijooyinka qoraallo mahadnaqyo. Caqabada Aristotle: qof walba wuu xanaaqi karaa, taas waa sahlan tahay. Laakiin in lagu xanaaqo qofka saxda ah, heerka saxda ah, wakhtiga saxda ah, sababta saxda ah iyo habka saxda ah, taas ma sahlana. Aristotle. Anshaxa Nicomachean. Waxay ahayd galab aad u kulul oo hawo kacsan bishii Agoosto ah, gudaha magaalada New York, maalmahaas dhididka leh ee dadka ka dhigta kuwa xanaaqsan oo daal niyadeed qaba. Waxaan ku socday hotel aan ku laabanayay, waxaana tallaabo saaray baska ka socda Madison Avenue. Markii aan fuulay, waxaa iga yaabiyey darawalka, nin madow oo da' dhexe ah, wejigiisana waxaa ka muuqday dhoola caddayn ballaadhan oo firfircoon. Wuxuu igu soo dhoweeyey cod diiran oo saaxiibtinimo leh: "Haye, sidee tahay?" Isla salaantaas ayuu siiyey qof kasta oo soo gelayay baska, xilli uu baska si dhib yar ugu dhex socday ciriiriga gaadiidka ee bartamaha magaalada.
Rakaabkii kale, sida anigaba iigu dhacday, waxay si lama filaan ah ula kulmeen salaantaas, balse iyagoo ku sii jiray niyad jabkii iyo murugtii maalinta, badankood kama aysan jawaabin. Hase yeeshee, markii baska uu si tartiib ah ugu sii dhaqaaqayay dhinaca waqooyi, isbeddel yaab leh oo degan ayaa bilaabmay. Darawalku wuxuu bilaabay sheeko socota oo uu noogu talagalay dhammaanteen, faallooyin farxad leh oo ku saabsan waxa bannaanka ka muuqda: dukaankaas waxaa ka socda iib weyn oo cajiib ah. Madxafkaas waxaa ka socda bandhig aad u qurux badan. Ma maqasheen filimka cusub ee hadda laga daawanayo shineemada geeska ku taala? Farxaddiisa iyo xiisihiisa ku saabsan fursadaha quruxda badan ee magaalada ayaa qof walba qalbigiisa ku faaftay. Markii rakaabku baska ka degayeen, mid kasta wuxuu iska tuuray culayskii iyo murugadii uu ku soo galay. Darawalkuna wuxuu mid kasta ku sagootin jiray, "Nabadgelyo. Maalin wanaagsan yeelo." Rakaabkuna waxay ku jawaabi jireen dhoola caddayn. Xusuusta kulankaas waxay ila joogtay ku dhowaad 20 sano. Markii aan raacayay baska Madison Avenue, waxaan dhowaan dhammaystay doctoratekii cilmi nafsiga, balse wakhtigaas cilmiga nafsiyeedka wax yar ayaa laga ogaa sida isbeddel noocaas ahi u dhici karo. Cilmi nafsigu ma lahayn aqoon ku saabsan farsamooyinka dhabta ah ee shucuurta. Si kastaba ha ahaatee, aniga oo maskaxda ku haya sida dareen wanaagsan oo faafa uu ugu fidi karo magaalada oo dhan, laga bilaabo rakaabkii baska ilaa dadka ay la kulmaan, waxaan arkay in darawalku ahaa nooc ka mid ah nabadoon magaaleed, isagoo u muuqday sidii nin leh awood sixir ah oo lagu beddeli karo niyadda dadka uu la kulmo. Inuu beddelo xanaaqa iyo cadhada qarsoon ee rakaabkiisa ku jirtay, una rogo qalbi jilicsanaan iyo furfurnaan yar. Si cad oo ka soo horjeeda taas, bal ka eeg dhowr qodob oo ka mid ah wararka toddobaadkan. Dugsiga deegaanka, wiil 9 jir ah ayaa galay fal burburin ah. Wuxuu rinji ku daadiyey miisaska fasalka, kombiyuutarada iyo mashiinada daabacaada. Wuxuu dhaawacay gaari yaalay meel baarkinka ah ee dugsiga. Sababta? Qaar ka mid ah ardayda fasalka saddexaad ayaa ku yidhi, "Ilmo yar," wuxuuna rabay inuu ku kasbado ammaantooda. Sideed dhalinyaro ah ayaa ku dhaawacmay markii tuurasho iyo riixid yar oo dhex martay dhalinyaro isugu soo baxay bannaanka club muusig rap ah oo ku yaala Manhattan ay isu beddeshay rabshad. Ugu dambayna mid ka mid ah ayaa soo saaray bastoolad 3 8 ah oo si toos ah ugu riday dadkii isagu ka cadhooday. Warbixintu waxay sheegaysaa in toogashooyinka noocan ah ee ka dhasha waxyaabo yaryar oo loo arko ixtiraam la'aan ay noqdeen kuwa aad ugu soo badanaya dalka sannadihii u dambeeyey. Warbixin kale ayaa sheegaysa in marka loo eego dhibanayaasha dilka ee ka yar 12 sano, shan toddoba dilayaashu yihiin waalidkood ama waalid hoosaadkood. Ku dhowaad kala bar kiisaska, waalidiintu waxay sheegeen inay keliya isku dayayeen inay edbiyaan ilmaha. Jid dilalkaas nafta halista geliyey waxaa kiciyey qaladaad sida cunuga oo hor istaaga telefishinka, oohinta ama saxaro ku tuura xafaayadda. Dhalinyaro Jarmal ah ayaa maxkamad lagu soo taagay kadib markii uu dilay shan haween iyo gabdho Turkish ah, isagoo dab qabadsiiyey gurigooda xilli ay hurdeen. Wuxuu ka tirsanaa koox neonazi ah, wuxuuna sheegay inuusan shaqo haysan, inuu cabitaan badan lahaa, islamarkaana uu dhibkiisa dusha ka saaray ajaanibta. Cod hoose ayuu ku yidhi, "Ma joojin karo ka xumaatada waxa aan samaynay, waxaana aad iyo aad ugu xishoonayaa." Wararka maalin kasta waxayna soo gaarsiiyaan dhacdooyin noocan ah oo ka tarjumaya burburka edebta iyo ammaanka, xadgudubka niyad xumada iyo ficilada qalafsan ee meel kasta ku faafaya. Laakiin wararku waa muraayad weyn oo na tusaysa waxa ku sii badanaya nolosheena gaarka ah iyo ta dadka nagu hareeraysan, dareenno aan la xakamayn oo ku sii fidaya. Qofna kama badbaado mawjadahan aan joogtada ahayn ee ka kooban qaraxyo lama filaan ah iyo ka shalaynta xigta. Waxay taabanayaan nolosha qof kasta si uun ama si kale. 10 sano ee ugu dambeeyey waxay soo saareen warar joogto ah oo muujinaya kororka aqoon la'aanta xagga shucuurta, quusta iyo falalka khatarta ah ee ka dhex jira qoysaskeena, bulshadeena iyo nolol wadaageena guud. Sannadahan waxaa lagu soo warramay cadhada iyo niyadjabka sii xoogaysanaya, laga bilaabo kelinimada aamusan ee carruurta lagu dhaafay keligood iyadoo telefishin loogu daayay sidii ilmo haye, ilaa xanuunka carruurta. Bogga sideed lagu dayacay, la dayacay ama lagu xadgudbay, ama ku dhex jira xiriir qoys oo fool xun oo rabshad guurka buuxdo. Dhibaato shucuur oo sii faafaysa waxaa laga akhriyi karaa tirooyinka muujinaya kororka murugada, depression, adduunka oo dhan iyo xusuusinta mawjadaha xooggan ee gardarrada, dhalinyaro hub wata oo iskuulo ku jira, shilal waddo oo ku dhammaada toogasho, shaqaale hore oo xanaaqsan oo xasuuq u geysta asxaabtii hore. Ereyada sida jirdil shucuur ah, toogasho degdeg ah oo waddo ah, drive by shooting, iyo walbahaar kadib dhaawac shucuur, post traumatic stress, ayaa galay luqadda maalinlaha ah 10kii sano ee u dambeeyey, iyadoo halkudhigii farxadda lahaa ee "Have a nice day" uu isu beddelay mid cadho leh oo ah "Make my day", iga yeel maalin cadho leh. Buuggani waa hage lagu fahmayo waxa muuqda ee aan macquul ahayn. Aniga oo ah cilmi nafsi yaqaan, isla markaana 10kii sano ee lasoo dhaafay wariye ka ahaa The New York Times, waxaan si joogto ah ula socday horumarka cilmi baarista sayniska ee ku saabsan dunida shucuurta iyo waxa aan macquulka ahayn. Meel aan ka joogo aragtidan, waxaan arkay laba mawjadood oo iska soo horjeeda, mid ka tarjumaya musiibo sii xoogaysanaysa oo ku dhacaysa nolosha shucuurta ee aan wadaagno, iyo mid kale oo soo bandhigaya rajada xalal wanaagsan. Sababta dareenkan haddaba, 10kii sano ee lasoo dhaafay, in kasta oo ay jireen warar xun, haddana waxaa jiray qarax aan hore loo arag oo ah daraasado cilmi saynis oo ku saabsan shucuurta. Kuwa ugu layaabka badan waa sawirada aan ku aragno maskaxda oo shaqaynaysa, taasoo suurto gashay iyada oo ay sabab u tahay farsamooyin cusub sida tiknoolajiyada sawir qaadista maskaxda.
Markii ugu horreysay taariikhda aadanaha, waxaa muuqday waxa had iyo jeer ahaa qarsoodi weyn: sida ay u shaqayso isku xirkan adag ee unugyada marka aan fikirayno, dareemayno, malaynayno ama riyoonayno. Xogtan cusub ee neerfaha, neurobiology, waxay noo suurtagelisay inaan si ka cad sidii hore u fahanno sida xarumaha shucuurta ee maskaxdu noogu kiciso cadho ama oohin, iyo sida qaybaha maskaxda ee ugu dada weyn, kuwa nagu kiciya dagaal ama jacayl, loo jihayn karo si wanaagsan ama xun. Caddayntan aan hore loo arag ee ku saabsan sida shucuurta iyo guuldarradoodu u shaqeeyaan waxay inoo iftiimisay xalal cusub oo lagu xallin karo dhibaatada shucuurta ee aan wadaagno. Waxaan sugi jiray ilaa xilligan si aan u qoro buuggan, maadaama goosashada sayniska ee mawduucan aysan weli ka dhammaynin. Dib u dhaca fahamkan ayaa sabab u ahaa in dareenka iyo shucuurta lagu dayaco cilmi baarista cilmi nafsiga sannado badan, taasoo ka dhigtay shucuurta dhul aan weli la sahamin oo cilmi nafsiyeedka ah. Meel bannaan oo taas ka dhalatay waxaa buuxiyey buugaag iscaawin ah oo badan, talooyin wanaagsan oo inta badan ku dhisan khibrad bukaan socod ah balse aan lahayn sal adag oo cilmi saynis ah. Hadda saynisku wuxuu Sawirkan cusub wuxuu caqabad ku yahay dadka aaminsan aragti cidhiidhi ah oo ah in garaadka IQ uu yahay wax hidde-side ah oo aan nolosha lagu beddeli karin, islamarkaana ay nasiib ahaan go'aaminayaan aayaha qofka. Aragti noocaas ah waxay iska indho tiraysaa su'aasha adag ee ah: maxaa aan beddeli karnaa si aan carruurteena ugu diyaarino nolol wanaagsan? Maxaa dhaca marka qof leh IQ sare uu ku fashilmo nolosha, halka qof leh IQ dhexdhexaad ah uu si lama filaan ah ugu guulaysto? Anigu waxaan ku doodayaa in farqigaasi inta badan ku jiro awoodaha aan halkan ku magacaabay garaadka shucuurta, emotional intelligence, kuwaas oo ka mid ah isxakamayn, dhiirigelin iyo adkaysi, iyo awoodda lagu iskiciyo nafta. Xirfadahan, sida aan arki doono, waa la bari karaa carruurta, taasoo siinaysa fursad ay uga faa'iidaystaan garaadka ay hiddo-sidayaashu siiyeen. Marka laga soo tago fursaddan, waxaa horteenna yaalla baahi akhlaaqeed oo degdeg ah. Wakhtiyadani waa kuwa uu dharka bulshada u kala gooyo si xawli leh, iyadoo isnacaybka, rabshada iyo qalbi adayga ay nabaad guurayaan wanaaggii nolol wadaaga. Halkaas ayay dooda ku saabsan muhiimadda garaadka shucuurta ku xiran tahay xidhiidhka ka dhexeeya dareenka, dabeecadda iyo akhlaaqda. Waxaa isa soo taraya caddaymo muujinaya in mowqifyada akhlaaqeed ee aasaasiga ah ay ka soo farcamaan awoodaha shucuurta. Mid ka mid ah tusaalooyinka muhiimka ah waa in dareenka degdega ah uu yahay gaadhiga ay shucuurta ku socoto. Abuurka fal kasta oo degdeg ah waa dareen doonaya inuu ficil isu beddelo. Qofka aan xakamayn karin dareenkiisa degdega ah wuxuu la ildaran yahay dhaawac dhinaca akhlaaqda ah, sababtoo ah isxakamayntu waa aasaaska rabitaanka iyo dabeecadda wanaagsan. Sidoo kale, xididka naxariistu waa isu ekaysi dareen, empathy, oo ah awoodda lagu akhriyo shucuurta dadka kale. Haddii aan la lahayn fahamka baahida ama murugada qof kale, ma jiri karto daryeel dhab ah. Haddii ay jiraan laba mowqif oo akhlaaqeed oo wakhtigeennu ugu baahan yahay, waa labadan: isxakamayn iyo naxariis. Safarka aan galayno buuggan, waxaan ka shaqaynayaa inaan noqdo hage safar cilmiyeed oo ku saabsan shucuurta, socdaal ku saabsan faham qoto dheer oo ku saabsan wakhtiyada nafteena iyo adduunka nagu hareeraysan ugu adag uguna yaabka badan. Ujeeddada ugu dambaysa ee safarku waa inaan fahanno waxa ay ka dhigan tahay iyo sida loo keeno garaad iyo xikmad gudaha shucuurta. Fahamkani laftiisu wuxuu naga caawin karaa inaan ka jawaabno. Bogga 10 darajada wacyiga lagu soo kordhiyo dhinaca dareenka wuxuu leeyahay saameyn la mid ah saameynta uu leeyahay kormeere heerka quantumka ee fiisikiska, isagoo beddelaya waxa la daawanayo. Safarkeenna waxa uu ku bilaabanayaa qaybta koowaad oo ay ku jiraan waxyaabo cusub oo laga ogaaday qaab dhismeedka maskaxda ee dareenka, kuwaas oo sharaxaya wakhtiyada ugu yaabka badan ee nolosheena marka dareenku ka xoog badan yahay garashada caqliga. Fahanka isdhexgalka qaab dhismeedka maskaxda ee xukuma wakhtiyadeena cadho iyo cabsi ama xamaasad iyo farxad waxay inoo iftiiminaysaa sida aan u barano caadooyinka dareenka oo mararka qaarkood dhaawaca u geysta niyadayada ugu wanaagsan, iyo waxa aan qaban karno si aan u dejino dareenkaas halista badan ama nafteena dhibaato u keenaya. Waxa ugu muhiimsan, xogaha neerfaha ayaa muujinaya fursad aan carruurteena u qaabayn karno caadooyinka dareenka. Goobta xigta ee muhiimka ah ee safarkeena, qaybta labaad ee buuggan, waxay ku saabsan tahay sida xaaladaha neerfaha ee asaasiga ah ay u saameeyaan kartida asaasiga ah ee nolosha loo yaqaan garashada dareenka, emotional intelligence. Tusaale ahaan, awoodda lagu xakameeyo dareenka degdega ah, in la fahmo dareenka qof kale oo qoto dheer, in si habsami leh loo maareeyo xiriirada, as Aristotle ku sheegay, xirfad dhif ah oo ah in lagu xanaaqo qofka saxda ah, heerka saxda ah, wakhtiga saxda ah, ujeedka saxda ah iyo qaabka saxda ah. Akhristayaasha aan xiisayn faahfaahinta neerfaha waxay u gudbi karaan qaybtan si toos ah. Qaabkan ballaaran ee waxa laga wado caqli wuxuu dareenka gelinayaa bartamaha awoodaha nolosha. Qaybta saddexaad waxay eegaysaa farqiga muhiimka ah ee ay xirfadani samayso, sida xirfadahan ay u ilaalin karaan xiriiradeena ugu qaalisan ama sida la'aantood ay u burburin karaan. Sida awoodaha suuqa shaqada ee isbedelaya ay si aan hore loo arag ugu baahan yihiin garashada dareenka si loo guulaysto shaqada, iyo sida dareennada sunta ah ay halis caafimaad nagu keenaan sida sigaarka oo kale, halka dheelitirka dareenka uu caafimaadkeena iyo wanaagayaga ilaalin karo. Hidda dhaqameedka nooleed, genetic heritage, wuxuu qof walba siiya heerar dareen oo asaas u ah dabeecaddiisa. Laakiin xididada maskaxda ee arrintan ku lug leh waa kuwa aad u dabacsan, dabeecaddu maahan qadar. Sida qaybta afraad ay muujinayso, casharrada dareenka ee aan ka barano carruurnimada iyo iskuulka waxay qaabeeyaan wareegyada dareenka, taasoo naga dhigaysa kuwo khibrad leh ama aan ku filnayn xirfadaha garashada dareenka.
Taasi waxay ka dhigan tahay in carruurnimada iyo dhallinyaranimadu yihiin xilli muhiim ah oo lagu dhiso caadooyinka muhiimka ah ee dareenka ee maamuli doona nolosheena. Qaybta shanaad waxay baaraysaa halista ku sugnaata kuwa marka ay bislaadaan ku guuldaraysanaya inay xakameeyaan dhinaca dareenka, sida liitaanta garashada dareenka ay u kordhiso halisyo kala duwan, laga bilaabo murugada, nolol dhibaataysan oo rabshad leh, cudurrada cuntada ilaa balwadda daroogada. Waxa kale oo ay soo bandhigaysaa sida iskuulka hormuudka ka ah ay u barayaan carruurta xirfadaha dareenka iyo bulshada ee ay u baahan yihiin si noloshoodu u socoto si wanaagsan. Waxaa laga yaabaa in xogta ugu naxdinta badan ee buuggan ku jirta ay ka timid sahmin ballaaran oo waalidiinta iyo macallimiinta ah, taas oo muujinaysa isbeddel caalami ah oo muujinaya in jiilka hadda jira ee carruurta uu dareen ahaan ka dhib badan yahay kii hore, carruurta oo kelinimo iyo murugo badan dareema, cadhaysan oo xakamayn laan leh, welwelsan oo ka welwelsan, degdegsiimo iyo weerar badan. Haddii daawo jirto, waxaan u malaynayaa inay ku jirto sida aan u diyaarino dhalinyarada nolosha. Hadda, waxbarashada dareenka carruurta waxaa loo daayaa fursad, iyadoo natiijooyinku noqdeen kuwo sii xumaanaya. Hal xal waa aragti cusub oo ku saabsan waxa iskuulku qaban karo si loo baro ardayga oo dhan, iyadoo maskaxda iyo qalbiga lagu midaynayo fasalka. Safarkeena wuxuu ku dhammaanayaa booqashooyin fasalo cusub oo hal abuurnimo leh oo ujeedkoodu yahay in carruurtu helaan aasaaska garashada dareenka. Waxaan arki karaa maalin uu waxbarashadu si caadi ah ugu jirto barista xirfadaha muhiimka ah ee aadanaha sida is-ogaanshaha, isxakamaynta, naxariista, iyo farsamooyinka dhegaysiga, xallinta khilaafaadka, iyo iskaashiga. Buugga Nicomachean Ethics ee Aristotle, oo ah baadhitaan falsafadeed ku saabsan wanaagga, dabeecadda, iyo nolosha wanaagsan, wuxuu ku boorinayaa in nolosheena dareenka lagu maamulo caqli. Dareenadeena, marka si wanaagsan loo maamulo, waxay leeyihiin xikmad, waxay hagaan fikirkeena, qiimahayaga, iyo badbaadadeena. Laakiin si fudud ayay u qaldami karaan, oo sidaas ayay inta badan u dhacaan. Sida Aristotle uu arkay, dhibaatadu maahan dareenka laftiisa, balse ku habboonaanta dareenka iyo sida loo muujiyo. Su'aashu waxay tahay, sidee caqli ugu keeni karnaa dareenkeena iyo sokeeye u noqonaynaa waddooyinka iyo daryeel bulshada dhexdeeda? Qaybta koowaad, maskaxda dareenka. Hal, waa maxay ujeeddada dareenka? Qalbiga ayaa si sax ah wax u arka, waxa muhiimka ah indhuhu ma arkaan. Antoine de Saint-Exupéry, wiilka yar, The Little Prince. Ka fakar daqiiqadihii ugu dambeeyey ee Gary iyo Mary Jane Chauncey, lamaane si buuxda u heelan gabadhooda elfaneed ee Andrea, oo ku jirta kursi qaade kadib markii ay la ildaranayd xanuunka cerebral palsy. Qoyska Chauncey waxay saarnaayeen tareen Amtrak ah oo ku dhacay webi kadib markii doon xamuul ah ku dhacday buundada tareenka ee ku taala baadiyaha Bayou ee Louisiana. Markii ugu horreysay iyagoo ka fikiraya gabadhooda, lamaanuhu waxay isku dayeen sida ugu wanaagsan ee ay Andrea badbaadin karaan markii biyuhu si degdeg ah ugu soo buuxsamay tareenka hoos u dhacaya. Si yaab leh ayay ugu guulaysteen inay Andrea ka tuuraan daaqad si loo badbaadiyo. Kadib marka gaariga uu ku hoos dhacay biyaha, iyagu waa ay naf waayeen. Sheekada Andrea, taas oo ka hadlaysa waalid ay geesinimo iyo naxariis weyn ku dabooshay oo ficilkoodii ugu dambeeyey ahaa in gabadhooda la badbaadiyo, waxay qabataa daqiiqad geesinimo oo ku dhow in lagu tilmaamo halyeynimo. Shaki la'aan, dhacdooyinka noocan oo kale ah ee waalidiinta naftooda u huraya ubadkooda ayaa marar badan ka dhacay taariikhda iyo xitaa waayaha hore ee aadanaha, sidoo kalena way sii badanayeen inta uu socday xanaanka isbeddelka noolaha, evolution, ee noocayaga. Marka laga eego aragtida bayolojiyiinada isbeddelka noolaha, naftooda u huridda waalidka waa adeeg u ah guusha taranka sida loo sii gudbiyo hiddo-sidayaasha, genes, jiilalka soo socda. Laakiin marka laga eego aragtida waalid ka gaashaamanaya go'aan naxdin leh xilli dhibaato, waxa ay ku saabsan tahay jacaylka oo keliya. Sida faham qoto dheer oo ku saabsan ujeeddada iyo awoodda dareenka, ficilka geesinimada leh ee waalidnimadan tusaalaha ah wuxuu mara ka yahay kaalinta jacaylka naxariista leh iyo dareenka kale ee aan aadanuhu ku noolnahay. Waxay muujinaysaa in dareenadeenna ugu qoto dheer, xamaasadeenna iyo rabitaankeennu ay yihiin hagayaal muhiim ah, iyo in noocayagu waajahay nolol ku tiirsan awooddaas arrimaha bini'aadamka. Awooddaas waa mid cajiib ah, keliya jacayl xooggan oo leh degdeg ah oo ah in la badbaadiyo ilmo qaali ah ayaa keeni kara waalid inuu ka horreeyo dareenka badbaadada naftiisa. Marka la eego bogga 14, marka laga eego garashada, naftooda uhuridda waxay ahayd mid aan macquul ahayn, laakiin marka laga eego qalbiga, waxay ahayd go'aankii keliya ee la samayn karo. Cilmi-baarayaasha dhaqanka bulshada, sociobiologists, waxay tilmaamaan muhiimadda qalbiga oo ka sarreeya maskaxda xilliyadaas muhiimka ah marka ay ka fikiraan sababta isbeddelka nooluhu, evolution, u siiyey dareenka kaalinta dhexe ee maskaxda aadanaha. Sida ay sheegaan, dareenkayagu wuxuu nagu hagaa marka aan wajahno xaalado iyo howlo aad muhiim u ah oo aan la dhaafi karin oo keliya caqliga, halis, lumis xanuun badan, u adkaysiida yoolka inkastoo carqaladaha, xiriirka lamaane, iyo dhisidda qoys. Dareen kasta wuxuuna siinayaa diyaargarow gaar ah oo ficil ah, mid kastaa wuxuu nagu tilmaamayaa jihada ugu habboon oo horay ugu guulaysatay la tacaalida caqabadaha joogtada ah ee nolosha aadanaha. Maadaama xaaladahani ay marar badan soo noqnoqdeen taariikhda isbeddelka noolaha, qiimaha badbaadada ee xirfadaha dareenka ayaa lagu caddeeyey inay ku dhegan yihiin dareemayaasha, nerves, sida caadooyin dabiici ah oo qalbiga aadanaha ah. Aragtida dabeecadda aadanaha ee iska indhatiraysa awoodda dareenka waa mid gaaban oo niyad jab leh.
Magaca Homo sapiens, oo macnaheedu yahay nooca fikirka leh, waa mid marin habaabin ah marka la eego fahamka cusub iyo aragtida meesha dareenku ka leeyahay nolosheena oo saynisku hadda bixiyo. Sida aan dhammaanteen khibrad u leenahay, marka ay timaado qaabaynta go'aanadeenna iyo ficiladeenna, dareenku wuxuu qiime ahaan leeyahay isla meesha fikirka, mararka qaarna ka sarreeyaa. Waxaan aad u xoogaysanay qiimaynta iyo muhiimadda waxa keliya ee caqliga ah ee uu cabbiro iqga ee nolosha aadanaha. Caqligu mararka qaarkood waxba ma tari karo marka dareenku xukumo. Marka xamaasadu garashada ka sarrayso, waxay ahayd masiibo khaladaad ah. Matilda Crabtree oo 14 jir ahayd waxay keliya ku ciyaaraysay kaftan waalidkeed. Waxay ka booday armaajo iyada oo qaylinaysa "Boo" markii waalidiinteed ay guriga soo laabteen saqda dhexe kadib markii ay asxaab booqdeen. Laakiin Bobby Crabtree iyo xaaskiisa waxay u maleeyeen in Matilda ay habeenkaa la joogto asxaabteeda. Markii uu maqlo dhawaaqyo markuu guriga galay, Crabtree wuxuu qaatay bistooladiisa 357 oo ay ku hubaysnaa, wuxuuna u dhaqaaqay qolka hurdada ee Matilda si uu u baaro. Markii gabadhu ka booday armaajada, Crabtree wuxuu rasaas madaxa ku dhuftay. Matilda Crabtree waxay geeriyootay 1-2 saacadood kadib. Hal dhaxal dareen oo kasoo jeeda isbeddelka noolaha waa cabsi noo kicisa si aan qoyska uga ilaalino halis. Dareenkaas ayaa Bobby Crabtree ku riixay inuu qaato hubkiisa oo gurigiisa dhex raadiyo qofka uu u maleeyey inuu yahay gacan ku dhiigle ku dhumanaya. Cabsida ayaa ka hor istaagtay Crabtree inuu ka fiirsado waxa uu rasmaynayo ka hor inta uusan rasaas bixin, xitaa ka hor inta uusan aqoonsan codka gabadhiisa. Jawaabaha tooska ah ee noocan oo kale ah ayaa la rumaysan yahay inay ku xardhan yihiin nidaamkeena neerfaha, sababtoo ah muddo dheer oo muhiim ah taariikhda hore ee aadanaha waxay kala saareen badbaado iyo dhimasho. Waxaa kasii muhiimsan, waxay muhiim u ahaayeen hawsha ugu weyn ee isbeddelka noolaha, awoodda lagu dhalo ubad sii wadi kara astaamaha hiddo-sidayaashan. Waa murugo iyo meel fool xun ka dhacday qoyska Crabtree. Laakiin inkastoo dareenadeennu ay ahaayeen hagayaal xikmad leh muddo dheer oo isbeddelka noolaha ah, xaaladaha cusub ee bulshada casriga ah ayaa si xawli ah u soo ifbaxay, iyadoo socodka gaabiska ah ee isbeddelka nooluhu uusan la jaanqaadi karin. Runtii, xeerarkii ugu horreeyey iyo bayaanadii anshaxa sida xeerka Hammurabi, 10-ka amar ee Yuhuudda iyo amarada Boqor Ashoka waxay u muuqdaan inay ahaayeen isku dayo lagu xakamaynayo, lagu dejinayo, laguna dhaqangelinayo nolosha dareenka. Sida Freud ku sheegay Civilization and Its Discontents, bulshada ayaa qasab ku ahayd inay xeerar dibadda ka yimaada ku dhaqangeliso si loo xakameeyo duufaanta xad-dhaafka dareenka ee si xor ah uga dhex dhacda. Inkasta oo ay jiraan xeerarkan bulsheed, xamaasadu marar badan waxay ka adkaataa garashada. Xaqiiqadan ku saabsan dabeecadda aadanaha waxay ka timaadaa qaab dhismeedka asaasiga ah ee maskaxda. Marka laga eego naqshada noolaha ee wareegyada neerfaha ee dareenka, waxa aan ku dhalanay waa waxa ugu wanaagsan ee ka shaqeeyey 50000 kii jiil ee ugu dambeeyey ee aadanaha, ma aha 500 kii jiil ee ugu dambeeyey, dabcanna ma aha shan kii jiil ee ugu dambeeyey. Awoodaha tartiib tartiibka ah ee isbeddelka noolaha ee qaabeeyey dareenkeena ayaa shaqadooda qabtay muddo malaayiin sano ah, 10000 kii sano ee ugu dambeeyey. Inkastoo ay arkeen horumar degdeg ah oo dhaqanka aadanaha iyo kororka tirada dadka oo ka yimid 5 milyan ilaa 5 bilyan, waxba kama aysan bedelin qaab dhismeedka noolaha ee nolosha dareenka. Haddii ay tahay wax wanaagsan ama xun, qiimaynta aan ka samayno kulamadeena shakhsiyadeed iyo sida aan uga falcelino laguma salayn keliya xukunkeena caqliga ah ama taariikhda shakhsiyadeed, laakiin sidoo kale waxay ku xirnaanaysaa dhaqdhaqaaqa awoowayaasheen hore. Taasi waxay noo horseedaysaa dabeecado mararka qaar murugo leh, sida dhacdadii naxdinta lahayd ee qoyska Crabtree. Si kooban, marar badan waxaan wajahnaa dhibaatooyin casri ah anagoo wata xirfado dareen oo loogu talagalay baahiyihii degdega ahaa ee waayihii hore ee Pleistocene. Xaaladan ayaa ah udub dhexaadka mawduucayga. Dareenka dhaqdhaqaaqa bogga 16. Maalin guga hore ah ayaan kusii jeeday waddo buuraley ah oo dhex martay buuraha Colorado, markii si kedis ah ay baraf xoog leh u qariyey gaariga horay uga socda dhowr baal oo masaafada iga horreeya. Anigoo indhaha la raacaya waxa iga horreeyey, waxba ma arki karin. Barafka wareegaya wuxuu noqday cadaan indhool ah. Markii aan cagta ku riix, haddii aan sii waday socodka barafka indhoolka ah, waxaa suuragal ah inaan gaarigaas ku dhufto. Cabsida feejignaanta iga dhigtay maalintaas ayaa laga yaabaa inay badbaadisay noloshayda. Sida bakayle argagaxsan oo barxadda qabo oo ka baqanaya dawaco maraysa ama xayawaan qadiimi ah oo ka qariyey dinosawr soo weeraraya, waxa i qabsaday xaalad gudaha ah oo iga dhigtay inaan joojiyo, fiiro gaar ah yeesho, kana digtoonaado khatar soo socota. Dareenka oo dhan waa, si asaas ah, kicitaan ficil ah, qorshayaal degdeg ah oo lagu maareeyo nolosha oo isbeddelka nooluhu nagu beeray. Ereyga emotion asal ahaan wuxuu ka yimid ereyga Laatiinka ah ee motere, oo macnaheedu yahay in la dhaqaaqo, iyo horudhac e, oo macnaheedu yahay ka dhaqaaqid, taasoo tilmaamaysa in dhaqaaqida ficilka ay ku jirto dareen kasta. In dareenka uu keeno ficil waa mid si cad u muuqda marka la daawado xayawaanka ama carruurta. Waa keliya dadka la dhaqmay ee qaangaarka ah ayaan si joogto ah u aragnaa arrin aan caadi ahayn oo ah in dareenka kicitaankiisa ku dhisan ficilka ay ka go'an falcelin muuqata. Dareen kasta oo ku jira kaydkeena dareenka wuxuu leeyahay door gaar ah, sida ay muujinayaan astaamaha bayolojiyeed ee kala duwan ee lifaaqa oo faahfaahinaya dareenka asaasiga ah.
Iyadoo la adeegsanayo habab cusub oo lagu baadho jirka iyo maskaxda, cilmi baarayaashu waxay sii helayaan faahfaahin jireed oo ku saabsan sida dareen kasta u diyaariyo jirka jawaab aad u kala duwan. Marka uu qofku xanaaqo, dhiiggu wuxuu u qulqulaa gacmaha, taasoo ka dhigaysa mid sahlan in la qabsado hub ama la garaaco cadow. Garaaca wadnaha ayaa kordha, iyo hormoonnada sida adrenaline waxay soo saaraan tamar xoog leh oo u oggolaanaysa ficil firfircoon. Marka cabsidu timaado, dhiiggu wuxuu u qulqulaa murqaha waaweyn ee lafaha sida lugaha, taasoo ka dhigaysa mid sahlan in la cararo. Wejigana wuu caddaanayaa maadaama dhiiggu ka leexanayo, taasoo abuurta dareenka in dhiiggu qabow yahay. Isla wakhtigaas, jirku wuu qaboojiyaa xitaa haddii ay tahay daqiiqad yar, taasoo laga yaabo inay wakhti siiso in la qiimeeyo haddii qarin uu yahay falcelin ka wanaagsan. Wareegyada maskaxda ee xarumaha dareenka ayaa kicisa hormoono badan oo ka dhigaya jirka mid feejigan guud ahaan, isagoo ka dhigaya mid xasaasi ah oo diyaar u ah ficil, iyadoo feejignaanta lagu koobo khatarta haysata, si si wanaagsan loo qiimeeyo waxa laga jawaabayo. Isbedelada ugu waaweyn ee bayolojiyeed ee farxadda waxaa ka mid ah kororka firfircoonida xarun maskaxeed oo ka hortaga dareenka taban iyo kor u qaadida tamarta jirka iyo dejinta fikirada walaaca leh. Laakiin ma jiro isbeddel jireed oo gaar ah marka laga reebo deganaansho, taasoo ka dhigaysa jirka inuu si dhaqso leh uga soo kabto kicitaanka dareenka naxdinta leh. Qaabkan jirku wuxuu siinayaa nasasho guud iyo sidoo kale diyaar garow iyo xiiso hawsha haysata iyo u dadaalida yoolal kala duwan. Jacaylka, dareenka jilicsan iyo raaxada galmada waxay keenaan kicitaan parasympathetic ah, taasoo ah kasoo horjeedka la dagaal ama carar ee cabsida iyo xanaaqa wadaagaan. Qaabka parasympathetic-ka, oo loo yaqaan falcelinta nasashada, waa jawaabo jirka oo dhan ah oo abuura xaalad degan iyo qanacsanaan, taasoo fududaysa iskaashiga. Kor u qaadista sunooyinka oo muujinaya yaab waxay u oggolaanaysaa in la helo aragti ballaaran iyo sidoo kale in iftiin badan uu gaaro retinada. Tani waxay bixisaa macluumaad badan oo ku saabsan dhacdada lama filaanka ah, taasoo ka dhigaysa mid sahlan in si sax ah loo fahmo waxa socda iyo in la sameeyo qorshaha ugu wanaagsan ee ficil. Caalamka oo dhan, muuqaalku ee ceebta waa mid isku mid ah, wuxuuna gudbiyaa fariin isku mid ah: wax ayaa dhadhanka ama urta ka xanaajiya ama si murtiyeed ah u muuqda. Muuqaalka wejiga ee ceebta, sidoo kale cunaha sare oo dhinac loo leexiyo iyo sanka oo yara qalooca, waxay tilmaamaysaa isku day hore oo, sida Darwin sheegay, in la xidho sanka si looga hortago ur xun ama in wax sun ah laga faaruqiyo. Shaqada ugu weyn ee murugada waa in lagu caawiyo qofka inuu la qabsado lumis weyn, sida dhimashada qof qaraabo ah ama niyadjabka weyn. Murugadu waxay keentaa hoos u dhac tamarta iyo xiisaha howlaha nolosha, gaar ahaan madadaalada iyo raaxada, waxaana marka ay sii qoto dheeraato oo u dhowdahay niyadjabka, hoos u dhigtaa dheefshiid kiimikaadka jirka. Ka noqoshadan fikirka gudaha ah waxay fursad siisaa inay qofku murugo lumis ama rajojab ah, fahmo cawaaqibkaas noloshiisa iyo marka tamarta soo laabato, qorshe cusub u dejiyo. Hoos u dhaca tamartaas waxaa laga yaabaa inuu Bogga 18. Tamartaas bayolojiga ah ee ficilka lagu kiciyo waxaa sii qaabeeya khibradeenna nolosha iyo dhaqankeena. Tusaale ahaan, luminta qof qaaliga ah waxay si guud u dhalisaa murugo iyo tiiraanyo. Laakiin sida aan u muujino murugadaas, sida dareenkeenu u muuqdo ama loo qarinayo wakhtiyo gaar ah, waxaa qaabeeya dhaqanka. Sidoo kale waxaa dhaqanku go'aamiyaa cidda ka mid noqonaysa qoyskeena qaaliga ah ee la murugo. Muddo dheer oo isbeddelka nooluhu ku dhisayay jawaabahaas dareenka waxay ahayd xaqiiqo aad uga adag tan inta badan aadanuhu la noolaayeen tan iyo markii taariikhda la diiwaangeliyey. Waa xilli carruur yar ay gaaraan dada qaangaarka iyo dadka waaweyn ay nool yihiin ilaa 30 sano, xilli ugaarsadayaashu ay weerari karaan wakhti kasta, xilli abaarta iyo fatahaaduna ay go'aamin jireen in qofku gaajo u dhinto ama badbaado. Laakiin marka beeraha iyo bulshooyinka aadanaha ee ugu horreeyey yimaadeen, fursadaha badbaadadu si weyn ayay isu beddeleen. Tobankii kun ee sano ee lasoo dhaafay, markii horumarkaas dunida oo dhan laga hirgeliyey, cadaadisyadii baanayd ee xadidi jiray tirada aadanaha si tartiib tartiib ah way u yaraadeen. Cadaadisyo la mid ah ayaa ka dhigtay jawaabaha dareenka mid aad muhiim ugu ahaa badbaadada. Markay yaraadeen, waxaa yaraaday sidoo kale ku habboonaanta qaar ka mid ah dareenkeena. Halka hore xanaaq degdeg ah uu ahaa faa'iido muhiim ah oo badbaado, helitaanka hub si toos ah loo isticmaalo oo carruur 1-3 jir ah ay heli karaan ayaa ka dhigtay inay badanaa noqoto falcelin halis ah. Labadeena maskax saaxiibad ayaa ii sheegtay sheekadeeda furiinka oo ahayd kala tag xanuun badan. Ninkeeda ayaa jeclaaday gabar ka yar oo ka shaqaysa isla shirkadda, wuxuuna si lama filaan ah u sheegay inuu ka tegayo oo la noolaan doono gabadhaas. Bilahaas kadib waxay ku murmeen arrimaha guriga, lacagta iyo mas'uuliyadda carruurta. Hadda bilihii ka dambeeyey waxay sheegtay inay faraxsan tahay madax bannaanideeda, inay ku raaxaysanayso inay keligeed tahay. "Waxaan iska iloobay isaga, runtii dan kama lihi," ayay tidhi. Laakiin markay sidaas tidhi, ilmaheeda ayaa si aan la filayn u qoyaan. Daqiiqadaas oo ay indhuhu qoyan yihiin si fudud ayaa laga yaabaa in aan la dareemin. Laakiin fahamka naxariista leh ee ilmada qofka oo muujinaysa inuu murugo leeyahay, inkastoo hadalkiisu ka duwan yahay, waa fal faham la mid ah sida loo helo macnaha qoraalka bogaga buugga. Mid waa fal ka yimaada maskaxda dareenka, kan kalena waa maskaxda garashada. Si dhab ah, waxaan leenahay laba maskaxood, midka fekerka iyo midka dareenka. Labadan hab ee aqoonta ayaa isdhexgelaya si ay u dhisaan nolosheena maskaxeed. Midka garashada waa habka fahamka ee aan inta badan ka warqabno, waa mid firfircoon, feker leh, awood u leh inuu ka fiirsado.
Laakiin waxaa jira nidaam kale oo aqoon ah, mid kiciya oo awood badan, inkasta oo mararka qaarkood aan macquul ahayn, waa maskaxda dareenka. Faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan astaamaha maskaxda dareenka waxaa laga heli karaa lifaaqab. Kala soocidda dareenka iyo garashada waxay la mid tahay kala duwanaanta bulshada dhexdeeda ee u dhexaysa qalbiga iyo madaxa. Ogaanshaha in wax sax yihiin qalbigaaga waa nooc kale oo kalsooni ah, sida nooc qoto dheer oo hubanti ah, marka loo eego fikirka maskaxda garashada. Waxaa jira heer joogto ah oo isu dheelitiran oo u dhexeeya xakamaynta garashada iyo dareenka ee maskaxda. Dareenka oo sii xoogaysanaya ayaa ka dhigaya maskaxda dareenka mid ka xoog badan tan garashada, taasoo ka dhigaysa maskaxda garashada mid aan wax badan qaban karin. Qaabkan ayaa u muuqda mid ka dhashay faa'iidooyin badan oo isbeddelka noolaha ah oo u oggolaaday dareenka iyo dareen dhaliyayaashu inay hagaan jawaab degdeg ah oo xaaladaha khatarta nolosha ah, halkaas oo ka fiirsashadu nolosha halis gelin karto. Labadan maskax, dareenka iyo garashada, badanaa waxay si dhow uga shaqeeyaan wadajir. Hababka kala duwan ee aqoonta ayaa isu dhex milma si ay noogu hagaan nolosha. Caadi ahaan waxaa jira isu dheelitirnaan u dhexaysa maskaxda dareenka iyo maskaxda garashada, iyadoo dareenka uu ka qayb qaato oo xog u siinayo garashada, garashaduna ay mararka qaar sixid iyo diidmo ku samayso xogta dareenka. Si kastaba ha ahaatee, labaduba waa awoodaha kala madax bannaan, mid walbana sidaan arki doono waxay ka tarjumaysaa habraacyo maskaxeed oo kala duwan laakiin isxiran. Inta badan wakhtiyada maskaxahan waxaa si heer sare ah u wada shaqaynayaan, dareenkuna waa lama huraan fikradda, fikradduna waa lama huraan dareenka. Laakiin marka xamaasadu kacdo, isu dheelitirka wuu leexdaa, waa maskaxda dareenka oo gacanta sare qaadata, maskaxda garashaduna way dumtaa. Qarnigii 16aad, bini'aadamka fikirka ah Erasmus ayaa bogga 20 Rotterdam ayaa si maadays leh uga hadlay xiisadda joogtada ah ee u dhexaysa garashada iyo dareenka. Jupiter wuxuu ka siiyey dadka xamaasad aad uga badan garashada, waxaad qiyaasi kartaa saamiga 2 4 ilaa 1. Wuxuu laba kelitalis oo rabshad badan u dejiyey awoodda keliyaha ee garashada, xanaaq iyo damac. Inta garashadu ka adkaan karto labadan awood ee isgarabsanaya, nolosha caadiga ah ee aadanaha si cad bay u muujisaa. Garashadu waxay samayn kartaa waxa keliya ee ay awoodo, waxayna isku qaylisaa iyadoo ku celcelinaysa qaacidooyinka anshaxa, halka labada kale ay ku yidhaahdaan iskuday inaad isdilto, iyagoo noqday kuwo marba mar sii buuq badan oo aflagaado leh, ilaa ugu dambayn garashadu daasho, ka tanaasusho, una hoggaansanto. Sidee maskaxda u kortay? Si aan si fiican u fahamno sida dareenku u haysto maskaxda garashada iyo sababta dareenku iyo garashadu ugu dagaalamaan si fudud, aan eegno sida maskaxdu u soo kortay. Maskaxda aadanaha, oo miisaankeedu yahay qiyaastii 3 rodol oo unugyo iyo dareere neerfaha ah, waa ku dhowaad 3 jeer ka weyn maskaxda xayawaanka ku dhow ee aan ahayn bini'aadamka. Kumanaan sano oo isbeddel noolaha ah ayaa maskaxda ka dhigtay mid kor u kacda laga bilaabo qaybaha hoose, iyadoo xarumaha sare ay ka soo baxaan sida horumarin lagu sameeyey qaybaha hoose, kuwaas oo aad u duug ah. Koritaanka maskaxda ilmaha uurka ku jira wuxuu ku soo celceliyaa isla waddadaas isbeddelka noolaha. Qaybta ugu horeysa ee maskaxda, oo ah mid aad u asal ah islamarkaana la wadaaga dhammaan noocyada noolaha ee leh nidaam neerfeed aasaasi ah, waa maskaxda lafta dhabarka, brainstem, oo ku wareegsan madaxa lafdhabarka. Maskaxdan ayaa xakamaysa howlaha aasaasiga ah ee nolosha sida neefsashada iyo dheefshiid kiimikaadka xubnaha kale ee jirka. Sidoo kale waxay maamushaa falcelinada iyo dhaqdhaqaaqyada caadiga ah. Maskaxdan aasaasiga ah lama oran karo inay fikirto ama barato, waa nidaamyo horey loo baray oo jirka ka dhigaya inuu si habboon u shaqeeyo oo u falceliyo si uu u badbaado. Maskaxdan ayaa ka talisay xilligii reptiliska, ka fikir mas oo shiidanaya si uu uga digtoonaado weerar. Laga soo bilaabo maskaxda lafta dhabarka ee ugu hooseysa ayaa soo baxay xarumaha dareenka. Kumanaan sano kadib isbeddelka noolaha, laga soo bilaabo meelahan dareenka ayaa ka soo baxay maskaxda fikirka ama neocortex, oo ah qaybta ugu sarreysa ee leh unugyo isku laaban oo badan. Waxa muhiimka ah ee arrintan ka muuqata ayaa ah in maskaxda fikirka ay kasoo kortay maskaxda dareenka, taasoo aad noo tilmaamaysa xiriirka ka dhexeeya fikirka iyo dareenka. Maskaxda dareenka ayaa jirtay wakhti dheer ka hor maskaxda garashada. Xudunta ugu dada weyn ee nolosheena dareenku waxay ku taallaa dareenka urta, ama si sax ah, lobeka olfactoriga, unugyada qaata oo falanqeeya urta. Noolaha kasta oo nool, ha ahaado cunto, sun, lamaane galmo, ugaarsade ama ugaarsan, wuxuu leeyahay astaamo kiimiko oo gaar ah oo hawada ku faafa. Wakhtiyadii hore, urtu waxay ahayd dareen muhiim u ah badbaadada. Laga soo bilaabo lobeka olfactoriga ayaa xarumaha dareenka ugu horreeya bilaabeen inay isbedelaan, ugu dambayntiina way weynaadeen oo ku wareegeen dusha sare ee maskaxda lafta dhabarka. Marxaladaha hore, xarunta urta waxay ka koobnayd unugyo yaryar oo isugu soo baxay falanqaynta urta. Hal lakab oo unugyo ayaa urta qaatay oo kala saaray noocyada muhiimka ah: cunto lagu cuni karo ama sun, qof galmo diyaar ah, cadow ama cunto. Lakabka labaad ayaa fariimo degdeg ah u diray nidaamka neerfaha oo jidhka u sheegay waxa la sameeyo: qaniinyo, baadi, u dhowow, carar ama raac. Markii xayawaanka ugu horreeyey ee neef leh yimid, waxaa maskaxda dareenka lagu soo kordhiyey lakabyo muhiim ah oo cusub. Kuwani, oo ku wareegsan maskaxda lafta dhabarka, waxay u muuqdaan sida bagel, rooti wareegsan oo godan oo dhanka hoose laga jaray halka maskaxda lafta dhabarku ku xirmay. Maadaama qaybtan maskaxda ay ku wareegto lafta dhabarka, waxaa loo bixiyey nidaamka limbic, oo ka yimid ereyga Laatiinka ah ee limbus, oo macnaheedu yahay gowrac ama wareeg.
Qaybtan cusub ee neerfaha ayaa ku dartay dareenka saxda ah ee kaydka maskaxda. Markaan ku jirno rabitaanka xooggan ama cadhada, jacaylka aadka u weyn ama cabsi badan, waa nidaamka limbika ee gacanta ku haya. Markii uu nidaamka limbic uu sii horumaray, wuxuu sifeeyey laba qalab oo awood badan, barashada iyo xasuusta. Horumarkan waaweyn ayaa xayawaanka ka dhigay mid ka caqli badan doorashada badbaadadiisa, sidoo kalena awood u leh inuu jawaabtiisa ku hagaajiyo iyadoo ku salaysan duruufaha isbedelaya halkii uu ka ahaan lahaa falcelin joogto ah oo toos ah. Haddii cunto keento xanuun, mar dambe waa la iska ilaalin karaa. Go'aamada sida waxa la cuno iyo waxa la diido weli waxay inta badan ku salaysan yihiin urta. Xiriirka ka dhexeeya lobeka olfactoriga iyo nidaamka limbic ayaa hadda fulinaya howlo kala soocida urta, aqoonsashada, isbarbardhigga ur cusub iyo kuwii hore, iyo sidaas darteed go'aaminta mid wanaagsan iyo mid xun. Qaybtan waxaa loo yaqaan rhinencephalon, bogga 22, maskaxda sanka, taas oo si dhab ah u tahay qayb ka mid ah xididada limbika, asaaska asalka ah ee neocortex-ka, maskaxda fekerka. Qiyaastii 100 milyan oo sano ka hor, maskaxda xayawaanka neefleyda ayaa qaaday horumar weyn. Lakabyada khafiifka ah ee cortex-ka oo laba lakab ah, xarumaha qorshaynta, fahamka waxa la dareemayo, iyo isku dubaridka dhaqdhaqaaqa, waxaa lagu soo daray lakabyo cusub oo unugyo maskaxeed ah si loo sameeyo neocortex. Marka loo eego cortex-ka laba lakabka ah ee maskaxdii hore, neocortex-ku wuxuu bixiyey faa'iido garaad oo la yaab leh. Neocortex-ka Homo sapiens, oo ka weyn nooc kasta oo noolaha kale ah, ayaa ku daray dhammaan waxyaabaha si gaar ah u aadanaha. Neocortex-ku waa xarunta fikirka, waxay ka kooban tahay xarumaha isku keenaya oo fahmaya waxa dareenka qabto. Waxay ku darsataa dareenka waxa aan ka fekerayno, waxayna noo ogolaataa inaan dareenno waxyaabo aan sida caadiga ah ahayn sida fikradaha, farshaxanka, calaamadaha iyo mala-awaalka. Isbeddelka noolaha neocortex-ku wuxuu oggolaaday hagaajin caqli badan oo aan shaki ku jirin ka dhigtay xayawaanka mid si weyn uga faa'iidaysta awooddiisa inuu ka badbaado dhibaatooyinka, taasoo ka dhigaysa in dhaxalkaasi uu sii gudbo jiilka dambe oo sii wato geneska leh isla wareegyada neerfahaas. Faa'iidada badbaadada waxaa sabab u ah kartida neocortex-ka ee qorshaynta istaraatiijiyadeed, qorshaynta muddada dheer, iyo xeelado kale oo maskaxeed. Intaa waxaa dheer, guulaha farshaxanka, ilbaxnimada iyo dhaqanka dhammaantood waa miro ka dhalatay neocortex-ka. Kordhinta cusub ee maskaxda ayaa suurtogal ka dhigtay in dareenka lagu daro faahfaahin. Qaado tusaale jacaylka. Qaababka limbicku waxay soo saaraan dareenka raaxada iyo rabitaanka galmada, dareenka quudiya xamaasadda galmada. Laakiin neocortex-ka iyo xidhiidhkiisa nidaamka limbic ayaa suurtageliyey xiriirka hooyo ilmo oo ah aasaaska unug qoyska iyo ballanqaadka muddada dheer ee korinta carruurta, taasoo ka dhigta horumarka aadanaha mid suurtogal ah. Noocyada aan lahayn neocortex, sida reptilayada, ma laha jacayl hooyo. Marka ilmahooda ay dilaacaan, ilmahaas cusub waa inay qariyaan si aan loo cunin. Aadanaha, xiriirka ilaalinta ee waalidka iyo ilmaha ayaa u oggolaanaya inta badan koritaanka inay dhacdo inta lagu guda jiro carruurnimada dheer, xilligaas oo maskaxdu sii socoto horumarkeeda. Markaan kor u socono heerka phylogenetic-ka laga soo bilaabo reptile, rhesus, ilaa aadanaha, mugga neocortex-ka ayaa si weyn u kordha. Kororkaas wuxuu keenayaa isku xirnaan isbeddel leh oo wareegyada maskaxda ah. Tirada isku xirnaanta oo sii badanaysa ayaa keenaysa kala duwanaansho ballaaran oo jawaabaha suurtogalka ah. Neocortex-ku wuxuu oggolaadaa faahfaahin iyo kakanaanta nolosha dareenka, sida awoodda aan u yeelan karno dareenno ku saabsan dareenkeena. Waxaa jira neocortex badan oo u dhexaysa nidaamka limbika ee primateska marka loo eego noocyada kale, aadanahuna wuxuu leeyahay si aad u weyn, taas oo sharaxaysa sababta aan u muujin karno jawaabo badan oo kala duwan iyo faahfaahin dheeri ah oo ku saabsan dareenkeena. Haddii bakaylaha ama rhesus uu leeyahay jawaabo xadidan oo caadi ah oo ku saabsan cabsi, neocortex-ka weyn ee aadanaha wuxuu oggolaanayaa jawaabo aad u dabacsan oo ay ku jirto wicitaanka 999. Nidaamka bulsheed ee kasii adag ayaa sii kordhinaya muhiimadda dabacsanaantaas, mana jiro bulsho kasii adag tan aadanaha. Laakiin xarumaha sare ma xukumo dhammaan nolosha dareenka. Arrimaha muhiimka ah ee qalbiga, gaar ahaan xaaladaha degdega ah ee dareenka, waxaa la dhihi karaa waxay u janjeeraan nidaamka limbic. Sababtoo ah xarumo badan oo maskaxda sare ah ayaa ka soo baxay ama lagu ballaariyey aagga limbic, maskaxda dareenka waxay door muhiim ah ka ciyaartaa qaab dhismeedka neerfaha. Maadaama ay tahay xididka maskaxda cusub ka soo kortay, xarumaha dareenka ayaa isku xiran iyada oo loo marayo xiriiro badan oo isku xidha dhammaan qaybaha neocortex-ka. Tani waxay xarumaha dareenka awood weyn siisay inay saameyn ku yeeshaan howlgalka inta kale ee maskaxda oo ay ku jiraan xarumaha fikirka. Bogga 242. Anatomiyada qabsashada dareenka. Noloshu waa majaajilo kuwa fikirka leh, waa murugo kuwa dareenka leh. Hore Walbole waxay ahayd galab diiran oo August 1963, isla maalintii uu wada jeediyey khudbadiisii I Have a Dream ee uu ka jeediyey banaanbax xuquuqda madaniga ah ee Washington. Maalintaas Richard Robles, oo ahaa tuugo khibrad leh oo dhowaan ka baxay xabsi 3 sano ah kadib in ka badan 100 jebin guri oo uu sameeyey si uu u daboolo balwadiisa heroinka, ayaa go'aansaday inuu sameeyo hal fal oo ugu dambeeya. Wuxuu sheegay inuu doonayay inuu ka tago dembiyada, laakiin wuxuu si daran ugu baahnaa lacag saaxiibtiisa iyo gabadhooda 3 jirka ah. Guriga uu galay maalintaas wuxuu lahaa laba dumar ah, Jenny Cewilye oo 21 jir ah, oo cilmi baare ka ahayd jariidada Newsweek, iyo Emily Hoffert oo macalimad dugsiga hoose ah oo 23 jir ahayd.
Inkastoo Robles uu doortay gurigaas oo ku yaal xaafadda qaaliga ah ee Upper East Side ee New York sababtoo ah wuxuu u malaynayay in guriga aan cidna joogin, haddana Willie waxay guriga ku jirtay. Robles isagoo mindi ku hanjabay ayaa xidhay. Markii uu ka baxay, Hoffert ayaa soo laabatay. Si uu uga baxsado, Robles ayaa bilaabay inuu iyadana xiro. Sida uu Robles sannado kadib u sheegay, markii uu xidhayay Hoffert, Janice Willie ayaa uga digtay inuusan dembigan ku baxsan doonin, waxay xasuusan doontaa wejigiisa waxayna caawin doontaa booliiska inay qabtaan. Robles, oo isagu isballan qaaday in jeebjebintiisu ahayd tan ugu dambaysay, ayaa ka baqay digniintaas, gebi ahaanba wuu xakamayn waayey. Wuxuu si fool xun u carooday, isagoo qabtay dhalo soda ah, ku garaacay dumarka ilaa ay miyir beeleen, kadibna isagoo cadhaysan oo cabsi badan leh ayaa mindi ku jaray oo ku toogtay marar badan. Isagoo dib u eegaya xilligaas ku dhowaad 25 sano kadib, Robles wuxuu yidhi, "Waxaan keliya waalanayay. Madaxa ayaa si buuxda u qarxay." Ilaa maanta, Robles wuxuu leeyahay wakhti badan oo uu ka qoomameeyo daqiiqadihii cadhada ahaa ee uu si aan xad lahayn u sii daayay. Wuxuu weli ku jiraa xabsi 13 sano kadib dembigii loo yaqaanay dilkii gabdhaha shaqada. Falalka cadhadaas xad-dhaafka ah waa waxa loo yaqaan qabsashada neerfaha, neural hijacking. Markaas oo dhacaya, caddayntu waxay tilmaamaysaa in xarun ku taal maskaxda limbigka ay ku dhawaaqdo xaalad degdeg ah, waxayna howlgelisaa inta kale ee maskaxda si loo fuliyo ajendaha degdega ah. Qabsashada noocan ah waxay dhacdaa isla markiiba, iyadoo kicisa falcelin muhiim ah wakhti ka hor inta neocortex-ka, maskaxda fikirka, uusan si buuxda u fahmin waxa dhacaya, taasi oo ka hor istaagaysa inuu go'aan ka gaaro haddii ay fikrad wanaagsan tahay iyo in kale. Calaamadda qabsashadan ayaa ah in marka wakhtigu dhaafo, qofka ku jira xaaladdaas uu dareemo inaanu garanayn waxa ku dhacay. Qabsashada noocan ah ma aha wax keliya dhacdooyin keli ah oo argagax leh oo sababa dembiyo fool xun sida dilkii gabdhaha shaqada. Nooc ka yar, laakiin aan dhicin mid xoogaa yar, waxay si isdaba joog ah noogu dhacaan. Ka fikir markii ugu dambaysay ee aad lumisay xakamaha oo aad qof cadhaysatay, xaaskaaga, ilmahaaga, ama xitaa darawal kale, oo hadhow aad u aragtay in aysan macquul ahayn. Inta badan taasina waxay ahayd qabsasho noocan ah oo asal ahaan ka bilaabantay amigdalada, xarun ku taalla maskaxda limbigka. Ma aha dhammaan qabsashada limbigka inay yihiin kuwo xanuun badan. Marka majaajilo qofka ka qoslisay ay ku noqoto mid qarax ku dhow, taasina waa jawaab limbig ah. Sidoo kale waxay ka shaqaysaa daqiiqadaha farxadda weyn. Markii Dan Jansen, kadib guuldarooyin qalbi jab leh oo ku saabsan ku guulaysiga bilada dahabka ee Olimbikada ee orodka barafka oo uu ballan qaaday inuu u tartamo walaashiis dhimanaysay, ugu dambayntii ku guulaystay bilada dahabka ee 1000 mitir orodka Olimbikada jiilaalka 1994 ee Norway, xaaskiisa ayaa sida aadka ah u faraxday oo degdeg loogu qaaday dhakhaatiirta xaaladaha degdega ah ee garoonka. Xarunta dareen kasta bani'aadamka, amigdaladu, oo erey Giriig ah ka yimid macnaha loosha, waa koox isku xidhan oo qaab loosha oo ku taala sare ee maskaxda, meel u dhow salka limbika. Waxaa jira laba amigdala, mid dhinac kasta oo maskaxda ah oo ku jira dhinaca madaxa. Amigdalada aadanaha ayaa aad u weyn marka loo eego noocyada kale ee xayawaanka, gaar ahaan primateska. Hippocampus-ka iyo amigdaladu waxay ahaayeen laba qaybood oo muhiim ah oo ka tirsan maskaxda sanka ee hore oo hormuud u noqotay cortex-ka kadibna neocortex-ka. Ilaa maanta qaybahaas limbika ayaa sameeya shaqooyinka ugu badan ee Bogga 26. Maskaxdu waxay bartaa oo xasuusataa iyadoo ay amigdalada tahay takhasuska arrimaha dareenka. Haddii amigdalada laga gooyo inta kale ee maskaxda, qofku wuxuu la kulmaa awood la'aan la yaab leh oo ah inuu qiimeeyo muhiimadda dareen ee dhacdooyinka. Xaaladan waxaa mararka qaar loogu yeeraa indho-la'aanta dareenka, affective blindness. Marka aan dareen lahayn, kulamada iyo la kulanka dadka waxay lumiyaan saameyntooda. Nin dhalinyaro ahaa oo amigdaladiisa laga saaray qalliinka si loo xakameeyo xanuunka madax xanuunka daran ayaa gebi ahaanba ka niyad jabay dadka. Wuxuu doorbiday inuu keligiis fadhiisto oo aan xiriir bini'aadan la samaynin. Inkasta oo uu si fiican ula hadli karayay dadka, haddana ma aqoonsanayn saaxiibadiis dhow, ehelkiisa, xitaa hooyadiis, wuxuuna aamusan yahay marka ay ka xumaadaan dareenkiisa qabow. La'aantiis amigdala wuxuu u muuqday mid lumiyey aqoonsiga dareenka iyo sidoo kale dareenka ku saabsan dareenka. Amigdaladu waxay u shaqaysaa sidii bakhaar xasuusta dareenka, sidaas darteed waa isha muhiimadda nolosha. Nolol aan lahayn amigdala waa nolol laga gooyey macnooyinkeeda gaarka ah. Keliya jacaylka maahan mid ku xiran amigdala, dhammaan xamaasadda waa ku tiirsan tahay. Xayawaanka laga saaray ama laga gooyey amigdaladooda waxay lumiyaan cabsi iyo caro, awood la'aanta tartanka ama wada shaqaynta, iyo dareenka booska ay bulshada ku leeyihiin. Dareenka ayaa noqda mid dhammaaday ama ka maqan. Ilmo dhicis, oohin, oo ah calaamad dareen ah oo khaas ah dadka, waxaa kicisa amigdala iyo qayb u dhow cingulate gyrus. Marka la qabo, la taabto ama la xoojiyo, qaybaha maskaxdaas ayaa dejisa oohinta. La'aanta amigdala ma jiraan ilmada murugada ah ee dejisa. Joseph LeDoux, oo ah cilmi nafsiga neerfaha ee xarunta cilmi neerfaha ee jaamacadda New York, ayaa ahaa kii ugu horreeyey ee ogaaday doorka muhiimka ah ee amigdala ku leedahay maskaxda dareenka. LeDoux waa cilmi baaris cusub oo adeegsata farsamooyin iyo teknoolojiyad casri ah oo bixiya heer faahfaahsan oo maskaxda ka shaqaynaysa, taas oo kala furfuraysa siraha maskaxda oo horey loo adkaaday in la fahmo.
Natiijooyinkiisa ku saabsan wareegyada maskaxda dareenka waxay baabiyeen aragtidii hore ee ku saabsan nidaamka limbic, iyagoo dhigaya amygdala bartamaha falalka iyo qaybaha kale ee nidaamka limbic oo lagu qeexay kaalmooyin aad u kala duwan. Cilmi baarista Ledoox waxay sharxaysaa sida amygdaladu ay gacanta ugu hayso waxa aan samayno xitaa marka maskaxda fikirka, neocortex, ay weli go'aan ka gaarayso. Sida aan arki doono, shaqada amygdala iyo isdhexgalkeeda neocortex ayaa ah udub dhexaadka garashada dareenka, emotional intelligence. Xadgudubka neerfaha. Qaybta ugu xiisaha badan ee fahamka awoodda dareenka ee maskaxda waa daqiiqadaha ficilka dareenka oo aanan mar dambe ku qanacsanayn marka nabaad guurka xaaladda uu dhammaado. Su'aashu waxay tahay, sidee baynu si sahlan u noqon karnaa kuwo aan macquul ahayn? Tusaale ahaan, haweeney dhalinyaro ah ayaa 2 saacadood baabuur u waday Boston si ay u qaadato qadada subaxnimo oo ay maalinta la qaadato saaxiibkeed. Intii ay qadada ku jirtay, wuxuu siiyey hadiyad ay muddo bilooyin rabtay, daabacaad farshaxan oo adag in la helo oo ka timid Spain. Laakiin farxaddeeda ayaa baabaday markii ay soo jeedisay in qadada kadib ay daawato filim matinee ah oo ay doonaysay, saaxiibkeedna si lama filaan ah u sheegay inuusan wakhtigaas la qaadan karin sababtoo ah uu leeyahay tababar softball. Waxaa ku dhacay murugo iyo niyadjab, ilmada ayaa kasoo dururtay, kadibna si degdeg ah ayuu ka tegay kafeteeriyada, isagoo si kadis ah daabacaadii ku tuuray qashinka. Bilaha kadib, markay dhacdadan dib u sheegtay, waxa keliya ee ka qoomamaysay ma ahayn inay ka tagtay, balse luminta daabacaadda. Wakhtiyadaas dareen kacsan oo ka sarreeya garashada ayaa ah goorta doorka cusub ee amygdala uu noqdo mid muhiim ah. Calaamadaha ka imaanaya dareenka waxay amygdalada u oggolaanayaan inay si degdeg ah u baarto khatar kasta oo dhacdo kasta ah. Tani waxay amygdalada ka dhigaysaa ilaaliye maskaxeed oo awood badan, oo su'aalta keliya ee uu maskaxda ku weydiinayo ay tahay tan ugu aasaasiga badan: ma waa wax aan necbahay? Ma wax iga xanuun gelinaya? Ma wax aan ka baqayo? Haddii jawaabtu haa tahay, amygdala si degdeg ah ayay uga falcelisaa, sida xadhig neerfaha oo kicinaya fariin degdeg ah dhammaan qaybaha maskaxda. Qaab dhismeedka maskaxda, amygdala waxay u taagan tahay sida shirkad digniin dirta oo ay shaqaale diyaar u yihiin inay u diraan degdega dabdamiska, booliiska iyo deriska marka nidaamka ammaanka guriga uu muujiyo dhibaato. Markay amygdala digniin cabsi ah soo saarto, waxay fariimo degdeg ah u dirtaa dhammaan qaybaha muhiimka ah ee maskaxda, waxay kicisaa hormoonada dagaalka ama baxsiga ee jirka, waxay dhaqaajisaa xarumaha dhaqdhaqaaqa, waxayna howlgelisaa nidaamka wadnaha, murqaha iyo caloosha. Wareegyada kale ee ka imaanaya amygdala waxay calaamad u diraan soo saarista hormoonada degdega ah ee Bogga 28. Amygdaladu waxay sidoo kale dhiirigelisaa soo saarista norepinephrine, taasoo kordhisa falcelinta qaybo muhiim ah oo maskaxda ah, gaar ahaan kuwa dareemayaasha ka dhigaya kuwa fiiro gaar ah leh, taasoo si dhab ah maskaxda uga dhigaysa mid feejigan oo xasaasi ah. Calaamado kale oo ka yimaada amygdalada waxay maskaxda ku amraan inay wejiga ku muujiso cabsi, joojiso dhaqdhaqaaqyada aan la xiriirin murqaha oo horay u socday, dardargeliso garaaca wadnaha islamarkaana kordhiso cadaadiska dhiigga, iyo in neefsashada la gaabiyo. Calaamadaha kale waxay diiradda saaraan isha keentay cabsi, islamarkaana diyaar garoobaan murqaha si ay uga jawaabaan si ku habboon. Isla wakhtigaas, nidaamyada xasuusta ee maskaxda sare ayaa la abaabulaa si loo soo saaro aqoonta la xiriirta xaaladda degdega ah ee hortaala, taasoo ah tan ugu muhiimsan marka loo eego fikradaha kale ee maskaxda ku jira. Kuwani waa qayb ka mid ah isbeddelo isku xidhan oo si xeel dheer loo qorsheeyey oo amygdaladu ay abaabusho iyadoo gacanta ku haysa qaybo kala duwan oo maskaxda ah. Faahfaahin dheeraad ah waxaad ka heli kartaa lifaaqa. Shabakadda ballaaran ee isku xidhka neerfayaasha ee amygdala ayaa u saamaxda xilliyada xaaladaha dareenka ee degdega ah inay qabato oo ay wadato inta badan maskaxda, oo ay ku jirto maskaxda garashada, rational mind. Ilaalinta dareenka. Saaxiib ayaa ii sheegay inuu fasax ku joogay England, halkaas oo uu qadada ku cunay kafeteriyo xeebta kanaalka ku taal. Kadib markii uu socod ku soo qaaday jaranjarooyinka dhagaxa ee hoos u degaya kanaalka, wuxuu si lama filaan ah u arkay gabadh wejigeedu ku dhegan yahay cabsi. Ka hor inta uusan garanayn sababta.